Marka la wacyigeliyana qofkoo diyaara inuu askari noqdaa la rabaa. That's very simple. Midda kale, qadiyadda Boorama waa qadiyad iska fudud.
Baahiyo hadalka kaa tegey.
Eeg, fiiriya.
Aamu, aamu, naya gabadhay, aamu, aamu, afka ha qaban. Daalin Ilaahay ka hadlinaya waaye oo dulinimada uu la rabo bulshada reer Somaliland ayuu bartani ku caddaynaya. Waa kan Ilaahay daalimiinta ka hadashiiyey.
Fiiriya, haddii qadiyadda, eeg, fiiriya, midaan in weydiiyo: haddii Boorama lagu dilo suldaanka reer Dudub iminka, tusaale ahaan ina Cilmi Kabaal, oo la dhaho ciddii dishay ma naqaano, oo la dilo Cabdilaahi Sheekh Khale Jawhara, la dhaho ciddii dishay ma aqaano, oo Saleebaan la dilo, la dhaho ciddii dishay ma naqaano, oo maayirka Boorama la dilo oo nidhaahno ciddii dishay ma naqaano, inakuna aynu dilno, magaalada Boorama mayna ooyeyn? Magaalada Boorama xaafad kasta laga ooyeyn. Xaafad kasta marka laga ooyana, idaacaddu baynu kala hadlaynaa, waxaan dhahaynaa SNMta inay dishay masaakiin, masaakiintu dhashay, iska ooy.
Dabinada huwantu ay ku dhigi jirtay Laascaanood ayaa maanta Boorame ay la rabaan. Daalin beenaa markhaatigu suu fogeeyahay Soomaaliya maanta idinka ayaa anigu markhaati idinka dhiganaya. Muuqaalkani horta like saar, muuqaalkani fadlan like saar, lana sii wadaag asxaabtaada, meel kasta muuqaalkani ka tuura. Dulinimada iyo xadhkaha iyo dabinka ay u dhigayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwantu ay meel walba ugu dhigayso bartani si aad ugala socotaan kanaalkani Rukunta. Ninkani baroorta iyo dabka iyo holaca Laascaanood ay ka kiciyeen si lamid ah ayay waxay rabaan inay Boorama ay uga kiciyaan.
Xaafad kasta marka laga ooyana, idaacaddu baynu kala hadlaynaa, waxaan dhahaynaa SNMta inay dishay masaakiin, masaakiintu dhashay, iska ooya, aabihiin ooyinta ka wasa. War maalin kasta Boorama ha laga ooyo, guys. War dadkan waa daacad moogtay. War dadkan asxaa, war dadka waa la karbaashaa, war dadka karbaash baa loo qoraa xaq ah niyow, fahma. Waxani waa business baa la, this is a big deal baa la rabaa. Inagu hal qodobo baynu rabnaa, inaynu Gadabuursiga xanuujino si aynu isku raacno. Gadabuursigu wuxuu u baahan yahay inaynu u samayno dariiq u maro. Dariiqaasna waxa weeyaan inaynu u samayno halkaa ka baxa, sidii Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil u soo raacay. Waxaa la rabaa badda Gadabuursiga markaynu keenno inaynu ku nidhaahno baddii waatan.
Waayahay, hadalkiisa wuxuu ku yidhi baddi waa taa inaan nidhaahno Samaroon markaan badda keenno. Badda la keenayaa waa tee? Waa dabka iyo holaca iyo hoogga iyo jabka ay huwantu maanta la barooranayso si lamid ah inay ula baroortaan. Waana ay bilaamatay. Waxa ay ka bilaamatayna waa Boorama oo idinkaa u jeedaa. Bidaari waxaa la yidhi sibiq ayay kugu gashaaye. Sibiq sibiqdan iyo dhubuqdhubuqdan hore halkay ku dambayso horta wayn arki doonaa, balse dhubuqdhubuqdu inay maantaba ay Boorama ay ka bilaamatay waa kuwana dhalinyaradu isku soo banaanbaxay ee leh nin la dilay hanaloo dilo, oo welibana xukunkiisii ku darsoo la sheegay oo la xukumay ninkaasi dil, welibana lagu xukumo tiirka lasoo istaajinayo. Maantana ay xabsigooda ku jiro, isla xabsigan ay maanta dhalinyaradani ay ka hor buuqayso, ay taayirada ka horgubayso, ugu dambaynna laga dareeriyey ee qorya lagaga dareeriyey, qaarkoodna waxyeelo ka soo gaadhay. Dabcan askari dhagaxaanta intaa laaleega waddada quban lala dhacaayo waa nafley, maahan derbi, maahan adigu aad abuuratay. Waa sida anigoo kale, naf buu leeyahay, qalabna kama xidhna. Markaasaad derbi dhagaxaan halka aad ka saarto, nin qori wataa ma waxaad ka sugaysaa inuu subag kuu mariyo? U marin maayo dee, ee futaduu kaa gelinaya bahal cas, bahal cas buu futada kaa gelinaya. Bahal cas markii futada laga geliyena, huwantii baa ugu horreysay miidhiyaha. Waa taa waxay la wareegaysaa dhiig ha loo shubo, dhiig ha loo shubo, dhiig ha loo shubo, dhiige ha loo shubo. Waa shaxdoodii iyo wixii, waa wixii iyaga haystay nala qaybsada in maadeeraya. Waxaa weeyaan aan u sheegayaa number 1, dhalinyarada yaryar ee reer Boorama ee caqliyadda caafimaadka leh qabta, waxaad odhan lahaa dulliyiintani daalimiinta ah ee maanta raba inay dhiiggiina xalaashtaan ee hoogga iyo jabka iyo silica iyagu maanta ay ku sugan yihiin ee qiira jabaantu ay gelisay mid lamida inay idin geliyaan, ka digtoonaada oo ka hortaga. Haddii ka hortagi weydaanna, wallaahi waxba hayga siinina, waxaad ka faa'iidaan. Sababtoo ah dhalinyaradaasi maanta banaanbaxaysa waxay u banaanbaxayso ma garanayso iyo waxay ka banaanbaxayso toona ma garanayso, balse iyaga.
Kuwa banaanbaxaya waxaa ku jira 10 ilaa 15 garanaya mabda'na leh, mabda-ooduna uu yahay ilamaayo hee in ay ololiyaan Boorama siday u ololeyso maanta magaalada Laascaanood, misena hooyooyinka ay uga qaxiyeen si lamid ah inay uga qaxiyaan ayaa ay rabaan. Mabda-ooduna waa intaa, mabda-ooduna inuu xoogaysto ayay doonayaan. Maanta dhowr iyo toban dumara iyo dhowr iyo toban wiilal ah ayay ka bilaabmatay, waxay tegi doontaa kumanaan, way sii fidi doontaana, waxaana sii fidin doona oo sii kordhin doona 15-kaasi maanta markay madaxa jebiyaan dadyowgaasi isla ay iyagu sheegayaan ay leeyihiin waa inaan madaxa jebinaa oo aan business waxani ka furannaa, ay business ahaan ay u isticmaalayaanba dhalinyaradani. Haddaba qudhaanjoy ku quus qaado, qudhaanjoy ku quus qaado ayaan odhan lahaa anigu ninkaas. Waryaa, dabka iyo holacaad maanta aad ilamaa maanta aad xal u laadahay ee aad far dhaqaajin laadahay ee geesiyaashaasi shaashka libaaxali. Waxaa la yidhi libaaxintuu shaash leeyahay bahal ma cuno. Ciidanka qaranka Somaliland ilaahay cimriga caafimaadkaba ha u siyaadiyey intuu shaashka qarannimada leh ee haybadda leh ee quruxda leh ay leeyihiin, ilaahay bay ka tahay inuu huwan adigoo kale ahi kusoo dhex dhuunto. Xadhkahaad xidhaanoo kastana waa la furayaa, sababtoo ah xadhig daalin waa xidhaa, waxna waa geystaa, dhibaatadiisuu leeyahay, balse marnaba ma guulaysto. Wuxuuna ku dambeeyaa xabsi ayuu ku dambeeyaa, oo tuqaanku halkaasuu ku cunaa. Tuqaan baana halkaa idinku wada cuni doona, qaarkiina waraabayaasha iyo ayda ayaa bannaanka meydkiina wallaahi ku cuni doonta. Waanan u wada joognaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Sidoo kale diyaaradani aada u jeedaan waxa ay ka soo kacday Boosaaso, waxayna sheegtay inay u socotay ilamaa iyo Beledweyne, balse waxaa lagu amray inay kasoo degto Xamar. Markii laga soo dejiyey waa la baadhay, ee welibana ciidanka NISA ay baadheen, waxay ku heleen 12 qori oo BKM ah. Qoryahaasi ayaa waxay u socdeen huwanta Laascaanood, siiba ninka argagixisada ah ee Cabdimadoobe la yidhaahdo, ee isagu maalin dhoweyd TV-ga la taagnaa ee sheegay in xataa haddii Laascaanood dadkaasi ay sidoodii sii ahaadaan marnaba aysan ka badbaadaynin oo ay dilayaan. Haddaba bulshada reer Booramaay, maxaa idinla bannaan? Idinka iyo garaadkiina, idinka iyo garashadiina, idinka iyo caqliyadiina halka ay idin dhigto. Maanta haddii 15-ka dhalinyaro aad iska qaban weydaan, waxay idin geyn doonaan meel baas oo dab iyo holaci ka dhacayo. Dabka iyo holaca markaad leeftaanna, alla hooyoy maxaa igu watay, alla huunoy maxaa ii geeyey ayaa ka dambayn doonta. Waa haddaad ka joogi weydaan waxaad ku socotaan oo indhala-aanta iyo kibirka. Maanta nabad iyo sharaf iyo karaamaad ku nooshihiin. Teeda kale, nabadani horta dadka laga badbadiyey anigu 100% waa kasoo horjeeda. War nabadda anigoo keliya kuma nooliye, nabadda dhammaanteen baa ku wada nool, dhammaanteen ayaa ku wada nool. Ninkii nabad diidaya, adeerow gacali, haddaad adigu nabad diiddo, anigana nabadda waxba ii tari mayso. Haddaad aniga nabad igula noolaan weydo, anna kugula noolaan maayo. Hadaaqaad ku hadaaqaysaan qabaa'ilnimo, Isaaq dowlad ah dooni mayno, Isaaq dowlad ah dooni mayno. Waayahay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waayo ma Isaaq ba? Ka Boorama ku nool ma Isaaq ba? Ka nabadda Boorama ku haystaa ma Isaaq ba? Soo adiga ma aha. Haddaad adigi magaaladaada burbursiso ood cadaabto, aniga halkaa ii soo dhaafi maysid. Habarteed bay ka tahay wallahi inaad magaalaan leeyahay aanad la soo gasheen burbur iyo qax iyo dhibaato. Hooyooyinkan baad qaxin siday Laascaanoodba hooyooyinkoodu qaxiyeen, iyagaa qaxiyey, kuway qaxiyeenna ilamaa hadda waxba uma hayaan, qaraxa iyo ciiddaa cuna bay leeyihin. Adna taasumaad ku dambayn doontaa. Nin walbaaba laba nin buu leeyahay. Intay nabadi jirto ee nabadda ha la ilaashto. Haddaan la ilaashanayna, anna nabad waxba ay tari maysaa, adna waxba kuu tari mayso. Habka qabaa'ileed kicinaysaana iska daaya. Muuse Biixi maalin buu tegi doonaa siduu kuwii horeba u tegeen. Muuse Biixi haddaad wax ka tirsanaysaa iyo dowladdiisa sideeda uga tirsada, laakiin magaca Isaaq aad dhahaysaan daaya, waa daaya. Haddii kale maalintuu Muuse tago, dee Isaaqow, Isaaqow saad u hayseen baa idinkana laydin odhan doonaa. Haddaad xilka qabataan, Samaroon, Samaroon, Samaroon. Hadday kuwa Dhulbaanta qabtaan, Dhulbaanta, Dhulbaanta, Dhulbaanta. Marka waxaad dhigataaba dhishaadu cuntaaye. Waxaad maanta aad sii dhiganaysaan iyo gunnimada maanta abuuraysaan iska daaya baad odhan lahaa, oo habka qabaa'il ee aad weerarka u tiidin iska daaya.
Sababtoo ah qabaa'il qabaa'il waxba kama faa'iido. Haddii qabaa'il qabaa'il tagtana, Isaaq waa ka halkaa ku noola, de waydu iswas, waydu isdubayn oo wallahi baan ku yidhi waxba hee kala dheefi maysaan. Isaaq wuxuu yahayna waa taqaanaan, macnaha laydinma baraayo oo dada intaas dhow wada deganeydeen oo wuxuu galay iyo wuxuu gudaba aada garanaysaan. Waana kaa maanta gobonimada iyo sharafta iyo nabadda idinku baaqaya ee mar walba idinle waar nabad ku noolaada, nabad baa naas nugale, war nabadda aynu ku wada noolaano. Haddaad ka badbadiso diido, walaal gacaliye, kaysaaqi xoolo maaha ood caqliyadaada yar ay ku siiso, wuu kaa baqanayaaba ninkani oo nabad buu ka ordaya, nabad buu ka ordaya. Wallahi buuse kaa baqanayne, aduu kuu turaya. Hadduuba kuhi nabad nin Isaaqi qaado, wuu kuu turay wallahi cadiim. Sababtoo ah aad bay u fudfudud yihiin, aad baanay sidoo kale u gacan fudud yihiin. Iska ilaaliya inaada gacaliyaal. Anigu intaasaan idinku baaqi lahaa. Intuusan markaa Isaaq qaabkaad u dhaqmaysaan uusan u dhaqmin, uusan idin fool dhaqin, ilmaayra gacaliya, tamartiina tallaabsada, tamartiina tallaabsada. Waxaan ogahay wax badan oon afka ka dhowraya. Markaa ilmaadeerayaal, sharafii kolaama karkiina ahaatee, yaan caqliyadiina iyo garaashadiina iyo garaadkiina marnaba xadin huwanta huwantu dhashay eed ujeedaan qaabkay wadaan. Si kasta haataba, saaxib biniaadam bagma sidii shad moolta doon baad waxdigiisa tagay. Asalaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.